Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo jiingad iyo sar isugu jirta. Wejiga hore waxa uu ka yahay bulukeeti, qolalka iyo gudahana waa jiingad bacweyne ah. Waa guriga hadda aad arkaysaan mutuneelka uu wejiga ka saaray albaabkaas yarka ee gaduudan leh. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhismo ahaan fiican, sidoo kalena xaafad maasha Allah ku yaalla, aad loo degan yahay, xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, isla markaasina ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Dharkeenley. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah oo aad hadda aragtaan gudaha iyo bannaankaba aad si fiican u aragteen, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa, sida haddaba idiin sheegaya, degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ah xaafad maasha Allah ah, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah waddooyinkeeda oo ah waddooyin waaweyn oo ka yimaada laamiga Madiina ee ku dhaca jidka kale ee Kaawagoday ayaa dhex mara. Sidoo kale waddooyin kale oo jiif ahna waa ay leedahay. Dhul ama guri markaad gadanaysid, waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad fiiriso waxaa ka mid ah jidadka uu haysto guriga. Xaafadda waddooyin waaweyn ma leedahay? Waddooyin jaay ah ma maraan? Laamiyada inta u jiraa? Marka xagga waddooyinka waa maasha Allah heer sare. Waxyaabaha kale ee la fiiriyo dhul ama guri marka la gadaayo waxaa ka mid ah inay meesha deegaan tahay, xaafadda sidee tahay. Xaafaddaana runtii waa xaafad weyn oo si fiican loo degan yahay, camiran. Waa dareemi kartaan guriga hadda dhisan, guriga ku dhegan dhinaca kale, guri kale dhinaca kale. Waa meel yacni iyada dhan wada cab oo aad u camiran. Haddii la dhaho gurigan iibka ah laamiga waxa uu ka yahay booska 54aad. Laamiga waxaa ka xigo 53 boos. Degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, Soona Madiina, habkaas ayaa loo tiriyaa. Laamiga ayaa kasoo bilaabaysaa laamiga Madiina, markaad timaado meesha loo yaqaano Dabakaanyo Madow ayaa wax yar soo dhaafaysaa, kadib ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka koonfureed. Waxa uu ku yaalaa gurigani Kaawagoday inta aadan gaarin, waa dhexdhexda. Waxaa dhihi karnaa waxa uu ku yaalaa bartamaha degmada Dharkeenley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigani cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ah ballaca guriga. Dhirir ahaanna walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, 20 mitir cabir yar ma aha. Waa dhulka markiisa hore ahaa finti bar finti, boos weyn oo wuxuu ahaa 20 wejiga ah iyo dhirir oo 20 ah.
Kadib waa la kala gooyey qaybtiiba, saas ayay waxay ku noqotay 20 lagu dhuftay 10, taasoo ah dhul weyn oo guri waasac uu qaban karo, qolal badan leh, sida hadda gurigan uu yahay oo kale. Qolalkiisa waa idiin soo wadaa, gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka cabirka waa 20 lagu dhuftay 10. Soo dhowaada. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha intii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate inaan idin soo tusino ood soo aragtaan gudaha, bannaanka, xaafadda, jidadka, waxa dhan aad si fiican u fahantaan. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiineynaa. Gorgoro ayaa ka furan sidaa idiin sheegaba. Haddii aad maqan tahay, sidoo kale nala soo xiriir, WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa. Kadib qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaa, waa lasoo tusinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigani, waxa uu ka kooban yahay ilaa lix qol. Afar qol oo ka mid ah gooni ayay isugu xiran tahay, qolna waa dukaan camal ama irid bannaan. Sidoo kale qol kale oo gooni ah iyo barse yar oo iyagana isku xiran ayuu leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu uga kooban yahay lix qol. Dabcan suuligii, sidoo kale kushiin ayuu leeyahay. Waa guri qolalkiisa ay badan yihiin oo hal famil si fiican ugu filan. Xitaa haddii la kireynayo laba famil oo kale way isla degi kartaa. Ilaa lix qol wax yar ma aha, waa guri dad fara badan ay degi karaan. Ka faa'iidaysta walaalayaal, waa guri diyaarsan oo dhisme iyo howlo kale aan kaaga baahnayn, hore ka deg ah oo aad ku noolaan kartid haddii aad rabtid ama aad kireysan kartid, oo markaasina ay kaa soo gasho lacag macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Waa waddada hadda aa aragtaan, waa waddo weyn oo intaasoo gaari ay isku mari karto, xitaa waddo laami ama interlock laga yaabo mustaqbalka in ay naqato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal ama aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, dukumentiga gurigani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa sharciyadii hore ee soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii dhexe. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Dukumentigana waa meesha ugu muhiimsan ee hantida maguurtada ah laga fiiriyo. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate aan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka ama guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga, sidaan mar walba idiin sheegno. Shirkadda Dallisna waxay diyaar u tahay in dhammaan dalabaadkiina ay ka jawaabto si qurux badan.
ay idinkugu adeegto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaba walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhul ku leedahay ama guri beec ku ah, nala soo xiriir. Waxaan diyaar kuula nahay inaan kuu beec geyno insha Allahu tacaala sidan oo kale. Ama haddii aad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri dhisan oo jiingad iyo sar isugu jirta. Wejiga hore waxa uu ka yahay bulkeeti, qolalka iyo gudahana waa jiingad bacweyne ah. Waa guriga hadda aad arkaysaan mutuneelka uu wejiga ka saaran yahay albaabkaas yarka ee gaduudan leh. Soo dhowaada walaalayaal, waa guri dhismo ahaan fiican, sidoo kalena xaafad maasha Allah ku yaala, aad loo degan yahay, xaafadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah, isla markaasina ah xaafad ka mid ah xaafadihii hore. Walaalayaal, waxaan joognaa degmada Dharkeenley. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah oo aad hadda aragtaan gudaha iyo bannaankaba aad si fiican u aragteen, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa, sida haddaba idiin sheegaya, degmada Dharkeenley. Degmada Dharkeenley waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kuwait, oo ah xaafad maasha Allah ah, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxyaabaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah waddooyinkeeda oo ah waddooyin waaweyn oo ka yimaada laamiga Madiina ee ku dhaca jidka kale ee Kaawagoday ayaa dhex mara. Sidoo kale waddooyin kale oo jiif ahna waa ay leedahay. Dhul ama guri markaad gadanaysid, waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad fiiriso waxaa ka mid ah jidadka uu haysto guriga. Xaafadda waddooyin waaweyn ma leedahay? Waddooyin jaay ah ma maraan? Laamiyada inta u jiraa? Marka xagga waddooyinka waa maasha Allah heer sare. Waxyaabaha kale ee la fiiriyo dhul ama guri marka la gadaayo waxaa ka mid ah inay meesha deegaan tahay, xaafadda sidee tahay. Xaafaddaana runtii waa xaafad weyn oo si fiican loo degan yahay, camiran. Waa dareemi kartaan guriga hadda dhisan, guriga ku dhegan dhinaca kale, guri kale dhinaca kale. Waa meel yacni iyada dhan wada cab oo aad u camiran. Haddii la dhaho gurigan iibka ah laamiga waxa uu ka yahay booska 54aad. Laamiga waxaa ka xigo 53 boos. Degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley, Soona Madiina, habkaas ayaa loo tiriyaa. Laamiga ayaa kasoo bilaabaysaa laamiga Madiina. Markaad timaado meesha loo yaqaano Dabakaanyo Madow ayaa wax yar soo dhaafaysaa, kadib ayaa waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka koonfureed. Waxa uu ku yaalaa gurigani Kaawagoday inta aadan gaarin, waa Dhexdhexda. Waxaa dhihi karnaa waxa uu ku yaalaa bartamaha degmada Dharkenley. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, gurigani cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Wejiga hore waxa uu ka yahay 10 mitir, taasoo ah ballaca guriga. Dhirir ahaanna, walaalayaal, wuxuu u yahay 20 mitir. Waa cabir aad u weyn, 20 mitir cabir yar ma aha. Waa dhulka markiisa hore ahaa finti bar finti, boos weyn oo wuxuu ahaa 20 wejiga ah iyo dhirir oo 20 ah. Kadib waa la kala gooyey qaybtiiba, saas ayay waxay ku noqotay 20 lagu dhuftay 10, taasoo ah dhul weyn oo guri waasac uu qaban karo, qolal badan leh, sida hadda gurigan uu yahay oo kale. Qolalkiisa waa idiin soo wadaa, gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka cabirka waa 20 lagu dhuftay 10. Soo dhowaada. Haddii aan, walaalayaal, ka hadlo dhankaas iyo qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 47,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowday kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro, qiimaha intii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, inaan idin soo tusino ood soo aragtaan gudaha, bannaanka, xaafadda, jidadka, waxa dhan aad si fiican u fahantaan. Kadibna qiimaha ayaan ka heshiineynaa. Gorgoro ayaa ka furan sidaa idiin sheegaba. Haddii aad maqan tahay, sidoo kale nala soo xiriir, WhatsAppka ayaa naga soo wici kartaa. Kadib qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaa, waa lasoo tusinayaa insha Allah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama ka hadlo qolalka uu ka kooban yahay gurigani, waxa uu ka kooban yahay ilaa lix qol. Afar qol oo ka mid ah gooni ayay isugu xiran tahay, qolna waa dukaan camal ama irid bannaan. Sidoo kale qol kale oo gooni ah iyo barse yar oo iyagana isku xiran ayuu leeyahay. Sidaas ayuu wuxuu uga kooban yahay lix qol. Dabcan suuligii, sidoo kale kushiin ayuu leeyahay. Waa guri qolalkiisa ay badan yihiin oo hal famil si fiican ugu filan. Xitaa haddii la kireynayo laba famil oo kale way isla degi kartaa. Ilaa lix qol wax yar ma aha, waa guri dad fara badan ay degi karaan. Ka faa'iidaysta, walaalayaal. Waa guri diyaarsan oo dhisme iyo howlo kale aan kaaga baahnayn, hore ka dega ah, oo aad ku noolaan kartid haddii aad rabtid ama aad kireysan kartid, oo markaasina ay kaa soo gasho lacag macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama aan u gudbo dhankaas iyo jidadka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo weyn oo hormarta. Waa waddada hadda aa aragtaan, waa waddo weyn oo intaasoo gaari ay isku mari karto, xitaa waddo laami ama interlock laga yaabo mustaqbalka in ay naqato. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jihada ama dhanka u jeedo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa galbeed ujeed, wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, ama aan u gudbo dhankaas iyo dukumentiga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, dukumentiga gurigani waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Waa sharciyadii hore ee soo baxay 91-kii ka hor, xilligii dowladdii dhexe. Dabcan xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka xagga dukumentiga wax walwal ah kama qabtid. Dukumentigana waa meesha ugu muhiimsan Ee hantida maguurtada ah laga fiiriyo. Waxaa haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate aan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kugu geyno nootaayadii aad dalbatid, insha Allahu tacaala, si lagaaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa mar walba ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbinno dhulalka ama guryaha dukumentiyadooda ay saxan yihiin oo ay dhammaystiran yihiin. Dhul waxaa laga gataa dukumentiga, sidaan mar walba idiin sheegno. Shirkadda Dallisna waxay diyaar u tahay in dhammaan dalabaadkiina ay ka jawaabto, si qurux badan ay idinkugu adeegto. Shirkadda Dallis Real Estate astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Haddaba walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir dhul ku leedahay ama guri beec ku ah, nala soo xiriir. Waxaan diyaar kuula nahay inaan kuu beec geyno, insha Allahu tacaala, sidan oo kale. Ama haddii aad u baahan tahay dhul ama guri xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu helaynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan soo gelinayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.